Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa oan ku falanqeyn doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan soo mari doonaa kooxa dhowra: Liverpool, Manchester United, kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxo kale. Weliba maadaama January lagu dhow yahay, naadiyaduna ay bilaabeen inay sii ballaangareeyaan oo qorsheeyaan suuqa kala iibsiga, sheekooyin badan baa iyaduna laga qoraya. Wararkii ugu waaweynaa waan soo ururi doonaa, waan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saxabadan la wadaag muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihi. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdu waxay ahayd mid soo wanaagsanaanaysay, isla markaan caqliyadii guuldarada ay gebi ahaanba iska fogeysay. Markaad fiiriso kooxdu ma xuma mustawahoodu, kulamada ay soo bandhigayaan, qaabciyaareedkoodu ma xuma. Markaa yacni koox hadda soo dhismaysa oo wadada saxda rabta inay qabsato uma xuma. Sidaas daraaddeed ma dhihi kartid markaa kooxdaasi mustawahoodu yani waa sida, laakiin xaalad hadda waxaa leeyahay aad bay u wacan yihiin oo suurtagala in ay halkaa kasii wadaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laga qoray war weyn. Warbaahinta Cameroon waxay si adag u dhaliileysaa Bryan Mbeumo. Waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta wadankaasi Cameroon iyo naadiga kubadda cagta Manchester United waa isku dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in ay isku fahmi leeyihiin Bryan Mbeumo. Waa isla scenario-gan ama wixii dhacay xidiga Onana waqtigiisii kooxda kubadda cagta Manchester United. Mar walba xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Cameroon waxaa la sheegaa inay yihiin xiriir seeflabooda oo nocuma go-aanada ay qaadanayaan natiijo aan la mahdin ay ka dhashaan, ha noqoto laacibka iyo weliba naadiga uu isagu ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay rabtaa laacibka inay haysto ilaa iyo kulamada furitaanka ee koobka qaramada qaaradda Afrika maalin ka hor iyagu inay usoo diraan. Markaa waxayna leeyihin iyagu macquul maaha xiriir kubadda cagta waxaa United ku fakarayso. Waxaan u rabnaa laacibkan in lasoo diro waqti hore, ugu yaraan 2 toddobaad ka hor in laacibku uu soo baxo, isla markaana safkeygu yimaado. Markaa maadaama bil idinka maqnaanayo, bishaasi aada awoodaan inaad markaa dagaalantaan, maxaa maaragtay 2 toddobaad aada usoo horumarin laadihiin? Unitedna waxay leedahay kama maarano laacibka, kulamo adag baa horteena, ugu yaraan laacibka noo sii dagaalamo, waayo aakhirka December waxaa la ciyaarayaa Boxing Day, kulamo badan baa jiri doona. Marka sidan wax ka bedela. Xiriir kubadda cagta waddanka Cameroon niyajab weyn bay ka muujiyeen falcelinta Manchester United. Xiriirku waxaana loo sheegay laacibku in waxa wadada u fiican uu isagu qaato, ima Manchester United la sii joogtid oo sidaas aad ku weyn doontid xulka qaranka wadanka Cameroon, taasoo ka dhigan koobka dunida marka inaysan aadi doonin haddii usoo baxaan, sidoo kale inaad aadi doonin ama tartan kasta xulka markaasi uu kamid yahay koobka qaramada qaaradda Africa. Sida darteed laacibku kama maarmo xulkiisa, wax walba laacibku wuxuu ku yahay dalkiisa. Marka isku dhac weyn ayaa laga baqayaa inuu dhex maro Bryan Mbeumo iyo Manchester United, maadaama xiriirka iyo wadankiisu isku dhaceen. Naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan waxaa mustawo wanaagsan ku jira Casemiro, laakiin Casemiro waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa hadda lagaga hayaa markaa raadaarku wuxuu soo qabtay naadiga kubadda cagta AC Milan. Milan wuxuu ku guuleystay Modric inay qaadato, si markaa isla scenario-gaas ayay rabaan inay ugu tagaan Manchester United. Markaana Braziliankan oo heshiiskiisa sanadkan ama xilciyaareedkan dhacaya in naadiga kubadda cagta Milan ay geyso halkaa, laba xilciyaareedna ay siiso markaas, waana marka horyaal ka degan, ka cadaadis yar, iftiinka marka la eego uu ka hooseeyo, iclaamka cadaadiskiisa uu ka hooseeyo. Sidaas daraadeed wax weyn ayay u tahay laacibka labsadiisa, mushaar markaas macquul isagu ka qaato, waana jari doonaa mushaaraadkiisa, si hoose ayuu udhigi doonaa, weliba markaas la arki doono. Marka waan arki doonaa id wax kasoo kordha. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea waxay ku tartamayaan qaadashada laacibka lagu magacaabo Nico Paz. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska iyo weliba xitaa Spain oo Mundo Deportivo ayaa kamid ah warbaahinta wax ka qortay, maadaama ninka Spanish isagu yahay. Waxaa leeyahay Real Madrid laacibkan xaq u leedahay 2026 horta inay soo celiso. Nico Paz waa la celin doonaa, Bayt Malaki baa la geyn doonaa, ama jeclaada ama isku dagaala ama diida, idinkeeda inta hadla. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona, nadiga Real Madrid cafwan, waxay sameyn doontaa laacibku way soo ceshan doontaa markaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan arki doonaa, labada naadi baa isku haysta, waa Chelsea iyo Arsenal. Arsenal waxay u arkeysaa laacibkan creative-ka inaan sinaba loo lumin karin. Real Madrid isaguna lafsadiis wuxuu ogyahay lineup inuusan ka helin, yani Arda Guler baa jooga oo Bellingham baa jooga, Xidiga lamida baa jooga, Brahim Diaz baa jooga. Wuu ogyahay hadee Madrid ku noqoshadiisa xitaa wax badan inaysan soo kordhinayn, ima inuu tago heshiiskiisa markaas saxiixo, kadibna amaha lagu diro. Dee scenario Odegaard waan aragnay, sanado buu wareegay, akhirkiina ma Arsenal baa ka faa'iidaystay. Sidaas daraadeed laacibkan isagu waxa uu rabaa meel uu joogto uu isagu uga ciyaari karo. Naadiga hadda uu isagu joogo, Fabregas macallin mustaqbal uu la haystaa. Marka waa sugi doonaa. Naadiga kubadda cagta PSG waxaa noqonaysaa naadiga ugu dhow ee qaadan karta ninka lagu magacaabo Alvarez. Number 9-kan naadiyo dhowr ayaa raba. Horta waraysigii dhowaan oo habeen dhexdaas aan idiin soo gudbiyana, waxaa sacad markaasi loo yiri Alvarez annagu waxaan rabnaa buu yidhi. Horta Alvarez haddaan nahay, ma garanayo dadku waxay leeyihiin buu yidhi. Spain Barcelona baa laga hadlaa, Barcelona ka hadlaan, anigu way iga hadlaan, laakiin xilaareedka markuu dhamaado waan qiimeyn doonaa, waana eegi doonaa marka. Laakiin warbaahinta dalkaas Spain waxay leedahay PSG ayaa imkaaniyad ahaan, dhaqaale ahaan mid u dhow ee qaadan karta, safkeeda geyn karta. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inaysan lumin qaadashada wiilka lagu magacaabo Semenyo. Semenyo waxaa la ogyahay laacibka 50 milyan haddii loo geeyo Bournemouth inay qaadan doonto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan naadiyo hadda qorsheynaya lacagahaas waa laga soo diido, mabday ama xiriir ahaan la sameeyey. Waxaa loo sheegay inaysan diyaar u ahayn naadiga kubadda cagta ee Bournemouth qiimahaasi iyo wax u dhow xitaa laacibka inay ku diraan. Laacibku laguma iibinayo wax ka yar 75 milyan oo euro, sida ay ku sheegtay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo warbaahinta ka waranta suuqa kala iibsiga ay tilmaamayso. Marka Liverpool ninka waxay u arkaysaa iyagoo haysta Isak, iyagoo haysta Hugo Ekitike. Ma malaynayo aniga warkaas inuu markaa macquul yahay. Naadiyo badan baa jira markaas oo rabay inay soo qaataan. Anigoo kale hadda waxaan dhihi lahaa Chelsea soo qaado oo qiimahaasi laacab sidaas oo kale laba bay haystaan, waa sax, laakiin weerar xoogan buu idiin noqonaya kaana haddaa heshaan oo midkood aad diri kartaan, labadood ama amaha ku diri kartaan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la xiriirinayaa qaadashada wiilka lagu magacaabo John Stones, kaasoo la tilmaamayo in de ninkan heshiiskiisa dhowaan isagu uu dhici doono. Markaasi waxaan ka hadlayaa Stones. Naadiga kubadda cagta Everton buu isagu ka yimid. Waan garanaynaa waqtigiisii naadiga kubadda cagta Everton wuxuu isagu sameeyey, laakiin naadiga kubadda cagta ee City wax kale buu ka dhigay Pep Guardiola. Yani waxaan aragnay in mustawo wow uu isagu ahaa runtii. Marka adeegtid naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelonana waxay u arkeysaa laacibkan safkooda inay geyn karaan markaa, laakiin waa bilaash marka uu noqdo, mana dhowaan kara markaas heshiiskiisa. Waxaana suurtagala naadiga kubadda cagta ee City in heshiis ay ugu darto lafsadiisa oo laacibku mustaqbal isagu leeyahay. 2026-ka baa heshiiskiisu la tilmaamay inuu dhici doono, 30-ka bisha Juun. De ma fududa, ma fududa in naadiga kubadda cagta City bilaash ay ku dirto. Marka Barcelona radaarkeeda bilaash haddii la maqlo, Barcelona baa meel kasta ku jirta. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxay xiiseynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Daniel Munoz oo dambeed midiga Crystal Palace jooga. Naadiga kubadda cagta Barcelona safkeeda ayuu ka mid noqonaya. Crystal Palace waa diiday inay iibiso laacibkan ilaa iyo lacag waali ah. Anigo haddii ninkan aan iibino, lacag waali baan ku rabaa bay leedahay. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag, sii share garee, saaxiibada la wadaaga.